Waxaa ku aragnaa badana haddii oo dhinaca good loo laabto fanaaniinta ah, yaa goodkaaga marka lagu dhaho waxaa leedahay Dayax Dalnuurshe. TikTokaaga xataa uu ku xiranahay yaa fanaan eh Dayax Dalnuurshe iyo something like that. Fanaaniinta kale muxuu kaga duwan yahay Dayax? Waxaa aragnaa badan adoo gabdhaha reaction ka bixinayo. Weligay ma arkin adoo oo gabar u janjeera ama si kale u fiiriya. Waxaa aragnay Coco Buulo maalin oynaysa aa ilinta ka tiraysid. Maxaa dhihi karnaa Coco Buulo gabdhaha kaga duwan tahay? Amiiro Xawaadle, Amiiro Qurux, waxaa aragnaa idinkoo badan wax isla duubaayo. Maxaa idinka dhexeeyaa la dhihi karaa?
Farmaajo cid iga xigta, Farmaajo aabe, Farmaajo doornaa.
Badana waxaa sameysaa reactiono.
Sax.
Waxaana ka sameydaa dhinaca gabdhaha.
Sax.
Marka reactionadaas aad sameynaysid, shaqsigaa ka sameynaysid ma ka fasax qaadataa mase un waa iska soo qabsataa waa sameydaa? Reactionada markaa sameynaysid waxaa isticmaashaa magac Xaliima Soo Soco. Magaca waa magac aad xulatay miyaa mase?
Saas daraaddeed waxaa dhahay reer Nairobi subaxdii waxaa kusoo kaceen joomada isii joomada keena, anna waxaan kusoo kacay dhabaq shimbiraha. Saasaa ahayd. Maanta social media soo gelaysid laba kusoo talagal inaa maalin maalmaha kamid ah fadeexa dhex tagi doontid iyo in maalin maalmaha kamid ah guul gaari doontid.
Waxaa jira dadka caanka la hayo way kibir badan yihiin, dadka ma salaamayaan, wax kale isbadaan. Kas Suxunta Duusha ahaan, haddii uu rabo qof in baraha bulshadu isticmaalo uu kula soo xiriiro, ma ku caawi lahayd dhinacaas? Okay, mid baa xiriirkaa la dhexeyso aa naftis wada siiseen oo ballan iyo axdi idinka dhexeyso, midna lacag bay wadataa, midna waa jecelkaaga oo dhowrka sano aa soo wada wadeen, teebaa qaada lahayd?
Niyo 50 sano miya 30 sano aan saan ku jirnaa. Niyo Ilaahay ka cabsada, qabiilkaan naga dhaafa, shanta Soomaali aan noqono, SYL aan soo celino, Farmaajona aan doorano.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha qaayaha mudan leh, waxay idin tahay oo wanaagsan. Waxaa idin bilownay barnaamij wax ku ool ah, waxna ka faa'iidi doontaan hadduu Eebe raalli uu ka noqdo. Barnaamijkaas oo la magac baxay wareysiga shakhsiga caanka ah, isla markaana aan idin keeni doono shakhsiyaadka isticmaala baraha bulshada. Caawa barnaamijkayga waxaa qeyb iiga wehelinayo Master Suxunta Duushe oo aad wada taqaanaan, isticmaalaha baraha bulshada, uuna ka mid yahay dhalinyarada caanku ka ah misena saameynta ku leh baraha bulshada. Suxunta Duusha waa wada taqaaniin, in la idin qeexay uma baahnidiin, haddii aad wejigiisa aragtaan baa idinkugu filan. Caawa waxaa soo booqanay Suxunta Duushe, waxaana la yeelan doonaa wareysi gaar ah hadduu Eebe raalli uu ka noqdo. Suxunta Duushe wuxuu isticmaalaa aaladan TikTok ah aad wada taqaaniin, wuxuuna sameeyaa reactiono, islamarkaana asigoo ka warbixiya ama uu reactiono ka sameeya gabdhaha caanka ah. Master Suxunta Duushe, ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka Hirisho. Waxaan rajayn doonaa inaad ii fasixi doontid inaa bilaabo su-aalaha.
Walaasha aadeeda waa mahadsan tahay, TV-gana waa ku dhowahay. Mar labaad mar saddexaad soo dhawow ku leeyahay. Marti ma ihi, TV-ga waa TV aan ku xiranahay. Aad iyo aad soo dhawow, adi asxaabtaada waa wareysan kartiin su-aal alle su-aasha rabtid.
Aada u mahadsan tahay. Su-aashayda ugu horeyda ee barnaamijkayga oo ah Suxunta Duushe waa wada naqaana. Haddii aa hoos noo sii yara dhacdid, waa kuma Suxunta Duushe? Qeex haddii aa ku dhihi lahaa, maxaa ku qeexi lahayd Suxunta?
Horta magacayga saddexaan waxaa waaye Maxamed Cusmaan Cabdulaahi. Suxun Duushe ninkaan ujeedid waaye, ku dhashay magaalada, ku dhashay dalka Kenya, khaasatan qaxootiga Xagadheer. Ka imaaday 2017-dii magaalada Muqdisho aan imaaday. Waana magaalo aan caan ku noqday magaaladan. Waa kaa Suxun Duushe, magaceygana waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Baraha bulshada waa lagu wada jiraa, qof walba caqabado wuu la kulmaa. Aad ahaan caqabado noocee aa kala kulantay intaa ku guda jirta baraha bulshada?
Walaa bilaa horta social media iska caqabado badan yahay. Waxaa waaye caqabadayaal badan way jiraan oo qofka caan ka soo wajahayo, laakiin ana alxamdulilah wax saas u badan ma jirto. Haddii la dhaho maanta duubis, haddii la dhaho waa caanan bilaawgeyga ma ahe, laakiin sida kale hadda alxamdulilah wax caqabad maanta i haysato ma leh, waa happy ah.
Waa mahadsan tahay. Yaa kugu dhiirigeliyey shaqsiga maanta aad adiga tahay?
Horta aniga social media yaraanteeda waa dadaawan jiray, yacni waa dadka showista maqashay, showista ahaan jiray, gabdhaha iska gadi jiray. Marka dugsiga la soo daayo ilma dadka ilmaha orodka badan oo gabdhaha hortooda maraayo, cashirada soo diyaarinayo, subaxii alisay cashir ka baxaayo, yani gabdhaha iska gadi jiray, yani showista ahaa, yani an lii hadalahay un baan jeclaay. Yani social mediahana waxaan bartay 2018-da ee TikTok ayadoo lasoo galay, dad caana iga horreeyay waa iska daawan jiray. Maalin qof marka waxaan ka maseeri jiray wadada marka la maraayo dadka caanka lahay, waraa ninkaas caan waay, adna goor masaas lagu dhahay isdhihi jiray. Horta anigoo iska wadwado wax iska duuduubayo, wax inaan soo duubo Facebook un baan dhigi jiray. Facebook saan usoo Facebook baan dhigi jiray. Yar aan saaxiibanahay inta aan ka xusay magaciisa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Qaadir aan lahaa.
Yarkaasaa wuxuu dhahay, "Niyow, Facebook rajo ma laha ee TikTokaa loo wada ban yahay, TikTokan tag." Marka TikTokan iska aaday, TikTokna iska waday oo yani maanta haddaa wax dhigo, 5 beri kabacdi haddaan wax dhigaayo, haddaan sawira iska dhigaya. Marka TikTok waxaa saas igu sii dhiirigeliyay yarkaas oo TikTok sameysay dhehe iyo yar kaloo inta ku xusaaya, magaciisana lahaa Ustaad Farma oo baraha bulshada caanka ah. Walaalkey ninkaasna waa la waan wataa, waa nin igu dhiirigeliyo, garab qabte, aad iyo aadaan u mahadsan yahay.
Waa maxay sirtaada guusha?
Wallaahi bilaahi, sirteeda guusha intaan in ka badan rajeynaa. Horta marka koowaad, marka xigto waxaa waaye qofba qofuu ku daydaa. Aniga maanta shakhsigaasaa ku dayda haddaa ku dhaho, horta been aan laacay. Maanta horta qof role model oo qof shakhsi Soomaali ii ah ma jiro, qof oo ajaanibna role model ii ah ma jiro. Ilaa uu qof heerkuu gaari karo bini aadan inaa gaara rabaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Badana waxaa sameysaa reactiono.
Sax.
Waxaana ka sameydaa dhinaca gabdhaha.
Sax.
Marka reactionadaas aad sameynaysid, shaqsigaa ka sameynaysid ma ka fasax qaadataa mase un waa iska soo qabsataa waa sameydaa?
Horta markii aan reactionadan bilaabayay, 200 iyo 300 iyo markaan marayay, qofka luuq uu qori jiray, muuqaal inaan kaa soo qaata rabaa muuqaalkan, yani qofkaasna inaan follow isku yahnaa laga yaabaa uu fariinteeda arkeynin. Iyo marka saasaas u ahaa, waxaas dhahay dadkan intaa ka fasax qaadanaysid oo dhees aa ixtiraamaysid, yani wax kuuma hagaagayaan. Qofkaas wax ka qofkaasoo muuqaalkii soo qaado, Xaliim soo socdhe jaf, and then kadib asaas toosaa isku baranaysiin. Marka saasaas u ahaay aan dadka ugu fasax qaadanaya. Marka dambe waxaan dhahay, waxaa ma soconaysin, suxun dush xagga iska geey. Marka dambe waxaan bilaabay inaan qof walba aan soo qaato. Hadda qof weligay oo inaan reaction ka bixiyo life to life kuleti iga qabto ma jirto, ilaa uu qofkaas ugu farxameeyo ay dhahay, "Warniyow, igu quslmay gabadhi inay igu qushay," ay dhahdo, "Aniga waa ijafta, maxaa waaye muuqaal kale kuusoo sheer garana," ayada ay dhehayso. Ana waalidna ma caayo, qabiilkeedana ma caayo, dadnimadeena ma caayo, laakiin dheeshaas unbaa reaction ka bixiya ani.
Ma laga yaabaa in gabdhaha maalin un aad ka wareeji doontid, dhinaca wiilasha aadaysid?
Wiilish maxaa dhaa?
Hadee waxaa jira wiilal ayagana muuqaalo sameeyaan oo dhinac xumaan ay dhinac wanaagaba labadaba way jiraan.
Oo niikiyana. Ay.
Gabdho keliya maaha waxyaalaha xumaanta soo gudbiya ama waxyaalaha qaar ay sameeyaan. Waa wada aragnaa wiilasha un way sameeyaan, laakiin kuma aragna adii dhowdo wiil reaction aa ka sameynaysid ama wax falcelin ah. Keliya waxaa kuga aragnaa gabdhaha. Marka soo ma laga yaabaa inaa yareydid gabdhaha reactionada aa ka sameynaysid?
Wallahi bila, horta nin walba bariiskiisa ma fahantay? Aan bariiskay gabdho u badan yahay. Marka maanta Faarax hadda soo qaad, Faarax dhiila oo niikinaa ma jirto, ma jiro. Laakiin haddii Faarax tusaale aan wax ceeb sheegayo mise wax qaldan sheegayo oo yani dhanka raggu dumarka u bata haddaan arko, laga yaabaa inaan dhaho oo aan talo aan siiyo mise laba ere aan ku jafo. Laakiin Faarax soo soc ma dhihi kara, ceeb waaye, anaa Faarax eh.
Okay, waxaa u maleynaa kafaaraxaanna u wareejinaysid.
Maya, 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 maya. Ma Faarax hadduu gabasaar soo qaato oo dirac soo xirtaa hadda, blue makeup hadduu niikiyo, anaa iga shakinin, Simba is Simba, waa soo qaadanaa.
Okay, reactionada markaa sameynaysid waxaa isticmaashaa magac Xaliima soo soco. Magaca waa magac aad xulatay miya mase?
Maya, horta magaca xushmaa, magacan Soomaaliya xulatay. Gabar kastoo wadada mara hadda lambar hadda laga qaadanayo 2014 ma ah moogtahay, ist waa la iska dhaafay. Xaliim Xaliim aa la leeyahay, way soo jeesanay. Marka magac uyaal waa gabdhaha dhankooda. Marka Xaliim saas u dheh bis, anakan Faaraxaan la ayakan Xaliimaan lahaa, and then saas u dheh Xaliim. Hadda waa dhihi karaa Aamin, waa dhihi karaa, laakiin magacaasaa yar hawada galaa is dhihi karaa.
Okay, waxaa aragnay in safar Nairobi waadi oo kula soconaa.
Sax.
Waxaa waaye meelna waxaa arkaya wareysi lagaala yeelanayay oo dabaco waaye iyo ey waa isleedihiin. Ana horta ma aqaano wuxuu yahay, laakiin qaab wuxuu lahaa eeyaasha. Marka ma la dhihi karaa dadka wax beena u gudbisay oo waxaa ka gaday inay dabaco tahay?
Waxaas waa dadkaas ayagaa
Ma la isdhihi karaa in dadka waxyaalo beena ka gaday? Ilan muuqaalku wuxuu ahaa muuqaal eey ah, qaabku uu samaysan yahay dabaco waa, ma la dhihi karo?
Muuqaalkaas anama way ahayd, gabar saaxiibana Amiire ahayd, anama ey ma u taaban.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, isla Nairobida adigoo jooga waxaa dhahday anaga waxaa kusoo kacnaa habeenkii subaxdii like that. Soomaalina markaad joogtid waxyaalo kale kusoo kacaysa. Adigoo Soomaali oo u dhalatay oo joogtay intaan oo magaca ka sameyday, sidee ku dhihi kartaa sida?
Horta Soomaali ma haysanin, waxaa haystay meel aan degnay, state aan degnay, waxaa la dhahay Nairobi, California la dhahay. Marka outing aan soo aadnay, yacni guri Airbnb aan kireysanay. Marka aniga dhalinyaro kale, One day aa kiraysan. Marka gurigaas wuxuu ahaa wax walba uu dhamaystirnay. Marka gurigaas iska baashaalayn maalintaas oo dhan, muuqaal YouTube iyo waxbaan iska duwanayna. Marka subaxdii markaa hurdada kasoo kacay, galabtaa muuqaalka duuba marka, laakiin subaxdii markaa hurdada kasoo kacay, jawi deganaa kusoo kacay oo shimbire iyo neecaw qurux badan oo daaqad, jawi degan, adi nolol heer saraa kusoo kacay. Marka California aad degnaayna waxaa waaye qayli iyo buuq iyo rafaad iyo silac qajac ala kusoo kacaysa. Marka saas daraaddeed muuqaalka u duub reer California, dadka ila degan iyo dadka Nairobi joogo aan u sheegaya bis meesha aan guryaha ka ijaarinay Nairobi meel ka baxsanay ahayd. Saas daraaddeed waxaa dhahay reer Nairobi, subaxdii waxaa kusoo kaceen joomada isii joomada keena, anna waxaan kusoo kacay dhabaq shimbiraha, saasaa ahayd. Laakiin wax kale ma jirin.
Sidee u maareysaa cadaadiska kala kulantid baraha bulshada?
Ana hadda kuu sheegay, cadaadis kalama kulmo. Wax maanta qabad i hortaagan ma leh. Wax maanta isdhihi karniyo subax markaa TikTok saan u galo, caqabadaana ku hortaalaniyo iska leexji, wax idhaah maalintan soo galay ilaa ay hadda ma jirto. Mar walba aan TikTokgaas aan wax duubayo mise TikTokgaas aan wax soo gelinayo, very very happy ah.
Ma jiraa hal erey oo naftaada ku sifeyn lahayd?
Horta de nafteeda horta waxaa waaye naf danteed garad ah, wixii danteeda taqaano, dadka xushmaysa intuu xishmad qofka nafta kale ay xushmaynayso. Nafteedana waxaa ku qeexayaa halka erey oo aan mar walba ugu mahadceliyo waxaa waaye naf Alla ku xirnaanshaha taqaano, waxaa waaye shanteed salaad aan ka tegay.
Waxaa jira dad oo hadda raba in baraha bulshada ay kusoo biiraan, khaasatan aaladan TikTok ah. Maxaa fariin ama dhiirigelin ahaan u sii lahayd?
Wallahi horta Maalinta aad soo gelaysa aaladan TikToka, ku tasho in maalin un fadeexa aad dhex istaagaysid iyo maalin un inaad guul gaaraysid.
Oo tala ah.
Maanta kama hadday ka dhigan tahay inaa mar walba happy aad tahay, waddadaas lagaa caana, lagu buubuunayo, xayeysiima lacag badan aad ku qaadanaysid. Maalin waxaa jiri doonta aad dami doontid lagu dhahaayo. Hadda waa aragteen, qofkaas waa kuma dhihi kara, laakiin waa aragteen qof fanaan ahaan jiray oo hadda shiikhna labadan beri TikTok looga qaaraamayo, waa aragtay. Haddii laakiin ana Suxuunta Duusha aan social media ku jira maanta, haddii Ilaah wax ima gaarsiiyo mise dhibaato ilama kulansiiyo, haddaa maanta dhibaato aan dareemo, aan live-kan soo galo oo dhaho, "Haye tolkeygiiya saan waaye, reer hooyaday saan waaye, maxaa igu dhindhexi aa wiilkeena waa loo gurmadaa laleeyahay." Waa social media dhinaciisuu kaga jiraa, waa nin cadowgiisa yaa loo jibin. Laakiin haddaa mar social media iska baxin, waa ada saa ugu baxda waaye. Waxaa waaye cid ku taqaana ma laha. Waxaa waaye dhib si kaftankaaga iyo baashaalkaaga waxaas unbasaa la rabo ummadda usoo gudbisid. Ummadda haddaa kala tagtane, waxaa waaye adaa ismaareynaysid. Social media wax ama lacag hadda kala tag ama sharaf kala tag ama nooca rabtid kala tag, haddaa social media iska baxdid cid ku rabto ma laha. Waxaa waaye marka qofkaas waxaa siin lahaa tala ahaan, maanta social media soo gelaysid, laba kusoo talagal inaa maalin maalmaha kamid ah fadeexa dhex istaagi doontid iyo in maalin maalmaha kamid ah guul gaari doontid. Waxaa ku rajeynaa haddaa walaalkay tahay ama walaashay oo social media aan soo gelaysid, dhanka positive kusoo gal, negative iska ilaali. Inaad jirkaaga qaabisid, gabar haddaa tahay oo yacni asursid, wiil haddaa tahayna qabiil Soomaaliyeed aan caynin. Waa Soomaali, waa wada wadaalo, jareer iyo jileecbo. Marka inaad shan Soomaaliyeed adi aad isku keeni kartid isku day. Haddii aad isku keeni kartidna meeshaada ka taagnaa, cidaada ahaa, cid kale afaarada galin. Ummaddan waxa soo gudbi ama ka qusulsii ama tala sii ama sida kale u maaray, laakiin inaad social media soo fadhiisatid reerkaasa ahay, reerkan waa xun yihiin ha dhihin weligaa. Talaasaa ku siina, waan salaama.
Waxaa jira dadka caanka lahayo way kibir badan yihiin, dadka ma salaamayaan, wax kale isbadaan. Ka Suxunta Duusha ahaan, haddii uu rabo qof in baraha bulshada uu isticmaalo uu kula soo xiriiro, ma ku caawi lahayd dhinacaas?
Oo inaa TikTok fura waxaas camal soo geliya, walaa waa jeclaan lahaa. Anbo waanta TikTok waa anaa furtay, laakiin waa liigu dhiirigeliyo. Waxaa lay dhahay, "Soco niyo, taalanteeda tahay oo dadka waa qusulsiin kartaa." Marka ana ila taagan tahay saana igu qusulsiini kartaa iyo kaamira daashiis umardan waa ka qusulsiin kartaa. Marka duudkaa liga dharbaax ana shakhsi qof oo beri asaga inta in lasoo fariisiyo oo i dhaho, "Niyow, ninkaas Suxunta Duusha soo garab qabtay," waa jeclahay, waan rabaa insha Allah maalin maalmaha kamid ah qofa ana soo saar baraha bulshada waa ka arki doontiin.
Waxaa ku aragnaa badana haddii oo dhinaca good loo laabto oo fanaaniinta ah, yaa goodkaaga marka lagu dhaho waxaa leedahay Dayax Dalnuurshe. TikTokaaga xataa uu ku xiranahay yaa fanaan eh Dayax Dalnuurshe iyo something like that. Fanaaniinta kale muxuu kaga duwan yahay Dayax? Adi ahaan muxuu kaagaga duwan yahay?
Horta magaca GOAT qof kasta ma iska sheegan karo. Qofka magaalada Muqdisho ubax uu ahaa usoo baxay ayadoo qaraxyo dhibaato wax badan ka jiray, fanaanka ahaay usoo sabrayay. Dayax maanta lacag ku filan wuu haystaa.
Inuu beri oo Jarmalka tago, kasoo qaday, uu soo laaban karaa oo sharci iska dhiibi karaa oo dalkiisa ku raaxaysan karaa. Laakiin Dayax inta wuxuu joogaa fanaan Soomaaliyeed waaye, qadiid Soomaaliyeed ku weyn. Haddii good la dhahna asaa u qalmo. Ani dad kale fanaaniintan kale la barbardhigayo waa dad oo fanaaniin Soomaaliyeed ah, ma necbi, laakiin haddii good la dhaho yaa magaaladan yacni taariikh badan kusoo lahay, Dayax Dalnuurshe. Waaga Dayax Dalnuurshe oo fanaanada heesaha qaadi jiray, heesaha heestiisa hadda iga maqanay oo Jaziiro heesa ku qaadi jiray oo kusoo canbaxay, fanaan Sooma Xamar joog ka doobin jiray malaha, xitaa kuwaan lagu soo agseefayo. Marka Dayax Dalnuurshe waxaa is dhihi karaa waa fanaan kaliya u qalmo goodnimada dhanka haddii la dhaho magaalada Muqdisho mise caasimadda wadanka Soomaaliya.
Badanaa Dayax Dalnuurshe waxaa laga sheegaa nin kibir badan. Ad ahaan hadda waa u dhowda. Ma Dayax shaqsi kibrana mise?
Oo se Dayax Dalnuurshe ah.
Dayax Dalnuurshe badana baraha bulshada waxaa ugu jirto ama dadka ay ka sheegaan nin oo isla weyni badan oo aan ixtiraameynin bulshadiisa, saas la ajligeeda ay kusoo horjeesteen dadka ugu badanaa caanka ah. Ad ahaan waa u dhowdaa, ma la isdhihi karaa marka in wax laga sheegayo waa runba?
Horta Dayax Dalnuurshe ma dhihi kari wuu kibir badan yahay, mana kibir badno ma dhihi kari. Dayax Dalnuurshe aan is aragno, il aan is saarno, yacni iska hor imaano, waxay nuskeen dambeysay 2021-da, anigoo caan jajab yaris ah, 21,000 miyaa hayste, wax xasuustaa, 21,000 miyaa hayste. Aroosaan isku aragnay. Markaasaa waxaan dhahay video inay ila duubtaa rabaa. Markaas wuxuu dhahay diyaar waaye, aroosadan galbinaa oo kusoo laabanaa dheh. Marka inuu xasuusto ma sheegi kari, laakiin aan waa xasuustaa. Marka aroosaduu galbiyey, marka waxaas dhahay intuu aroosada galbinayo mobilkan wadami rabaaye video ka gaarsiiyey. Marka video ka gaarsiiyey, video anoo saan ula duubayo, xataa gallery ugu jiraa video anoo saan ula duubayo ku aadinayo aroosaduu galbinayo. Marka maalintaas aan isku dambeysay, aan isku horreysay Dayax Dalnuurshe aan arko. 21-da ilaa hadda maan is arkin, laakiin nin waxaa waaye asnaqaano oo TikTok friends aan ka nahay oo ani iga warhayo, asagana aan ka warhayo. Waxaa waaye ninkaas waxaa waaye nin qalbi wanaagsan waaye, nin waxaa waaye oo degan.
Waxaa aragnaa badan adoo gabdhaha reaction ka bixinayo. Weligay ma arkin adoo oo gabar u janjeera ama si kale u fiiriya. Waxaa aragnay Coco Buulo maalin oynaysa aa ilanta ka tiraysid. Maxaa dhihi karnaa Coco Buulo gabdhaha kaga duwan tahay?
Horta Coco Bulo waxaa waaye gabar Soomaaliyeed waaye. Marka xigto maalintaas waxaa waaye social media dhana la wada helay hadal waxay ku hadashay oo qof walba oo Soomaaliyeed uu soo jiidanayo, kaasoo ah in yacni la caayay, sharafteeda meel loogu dhacay oo la dhahay hebela hebelaayaa tahay. Marka ayadoo ooynaysa soo gashay baraha bulshada. Maanta gabar kale oo haddii ahaan lahayd xataa waa damqan lahay, laakiin waxaa waaye saas daraaddeed ii soo jiidatay. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaana u diraya dhalinyarada iyo askarta fariintaas u diraya, aan dhahay gabdhaheen Soomaaliyeed insaan loola dhaqmo ma aha, inaad wax saan wax ka badishiin waaye. Saas fariintaas un baan diraaye. Ma aha gabar kastoo Soomaaliyeed inaan aan ku tataagsado ma aha. Yani gabar way ila dhalatay, waxaa ila dhalatay afar gabdho, shan aa ila dhalatay, laba aan isku hooyo aan nahay, maya, kala aaba aan nahay, maya, saddex aan isku hooyo nahay oo isku aaba aan nahay, iyo laba aan kala aaba kala hooyo nahay. Shan gabdhood aa ila dhalatay, maasha Allah, Ilaahay ii daayo. Kuwaas waa ila socdaan TikTok, waa daawadaan Xaliim soo sac marka dhawaa fiiriyaan, waa guriga isla joognaa. Marka kuwaas, marka hadda ani kuwaas in Xaliim soo socdo la dhaha ma rabi ani oo yani reaction laga bixiyo, laakiin haddii ayaga ay TikTok soo dhigaan iyo TikTok, ana gabar walaashay waaye, ani ixtiraamka isiis ka badan aan siiyaa. Maanta dee go'aan ku gaarto inay TikTok soo gasho, ana kuleeyahay kama dhigi karin, ilaa naag weyn waa mogtahay, ma dhaaf dhigi karin, laakiin inaan waano unbaa ku leeyahay. Marka gabar walaashay waaye Coco Buulo, waa u damqaday bis, Soomaalinimo un bis waa in oo ciideeda hoosas lagu korcaayo ceebna waa waxaas.
Waxaa aragnaa in reactionadaada n aa kusoo dartay. Maxaa kugu kalifay in n aa reactionadaada kusoo biidhisid?
Een waa ani horta asoo caan ahayna isnaqaanay, xaafadda masla an xaafadda gurigaa deganahay, gurigiisa kale oo xaafadiisa xilli walba is aragnaa. Eeno asoo caan ahayn iyo anoo caan ah is arkeyna. Eeno Nairobi aa aaday, asoo caan noqday oo baraha bulshada la wada imaaday. Marka wuu ikasaya. Marka galabaa masaajidka cashar isku qabanay, hay waraa n waran fiican tahay, maasha Allah, ay socontaa aniyo haye mis qabanaan dhahay, diyaar waa uu dhahay. Maqribkii aan u imaaday, maqribka waan is soo raacnay, hayniyo hal muuqaal reaction isla bixinay inaan dhahay, diyaar waay, wax kama qabo dhahay. Bis waa muuqaal reaction isla bixinay. Muuqaalkaas waa hadda 900,000 ama aad daawatay, wax big, taas big deal weyn ma ah.
Ma jiraa qof gaar ah noloshaada saameyn ku yeeshay aada ilaaweynin?
Oo qof oo
Qof gaar ah noloshaada saameyn ku yeeshay maantadaa tahay Suxunta Duushe aada weligaa ilaaweynin.
Dad badan waa jiraan oo yacni oo nolosheeda gaar saameyn weyn ku leh. Yacni yar hadda inta aan ku xusaayo magaciisa waxaa la lahaa Ustaad Farma. Waa yarkii i dhiirigeliyo TikTok i dhahay oo anoo support u baahan shout out ii sameeyey, dhahay hay 10,000 oo ninkaas maray hala gaarsiiyo, 15,000 in gaarsiiyo, views yar ii yeela. Anna waxaas yar la gaadayo in views lii yeelo oo la dhaho bis ninkan qofka caan follow, qofka caan ugu horeeyo aan friends noqon asuu ahay oo follow dhehe. Marka wuxuu dhahay ninkaas hala support gareey, shout outkiisa waa kaa. Intaas la gaada anna waa kusii daartay bis, waa soo caan baxe. Marka qof kale inta ku xusaab waxaa waaye walaalkeyga iga weyn ee mar walba garabkeyga taagan, Cali Cabdi Maax, walaalkii intaa ka salaama oo carigaas iyo America ku nool. Intaas ninkaas inta.
Amiiro Xawaadle, Amiiro Qurux, waxaa aragnaa idinkoo badan wax isla duubayo. Maxaa idinka dhexeeyaa la dhihi karaa?
Amiir waa wareys hore waa ku sheegay, haddana waa ku sheegaa. Amiir waa gabar walaashay, marna saaxiibteeda, waa naftaas unbaa noo dhexeyso. Haddii maanta ay guursato arooskeeda lagama weyn karo, haddii aniga guursan arooskeeda lagama weyn karo, sharci noo dhegan waaye.
Laakiin waxay u muuqataa dad xiriir ka dhexeeya inaa u egtihiin.
Ana hooyadaas is dhahday.
Hooyadaadaa ku saabsan.
Hooyadeed macana is dhahday Amiir wax maa niga dhexey dhahdaa xataa. Marka Amiir waa gabar walaashay, waan u sheegay, waxaa waaye Amiir waa gabar walaashay waana saaxiibteed. Waa hadda haddaa waca Amiir waa meesha soo jooga ima dhahdo way iimaani. Haddii ay dhahdo ayadana niyow waxaan joogaa badda geeskeedaan joogaa iyo imow, dan ay iga yeelato waa u tagaa. Waxaa waaye Amiiro waxaa waaye qofta kale keliya aan baraha bulshada si zaaid isku fahanay.
Waa mahadsan tahay. Ka shaqsi ahaan qabiilii qarankee baad aaminsan tahay?
Wallaahi billah, aniga weligay qabiil kama hadlin, qabiilna weligeyga dadka saas iyo waas aan reerkaa ka dhashta waa ogahay, reerka hooyaday ka dhashta waa ogahay, laakiin dadka saas isku sii dhexgalmay hadda yaa tahay yaa sii tahay ma sii wadi kari xataa. Laakiin aniga qabiil iyo qaran, qaranka aaminsanahay. Waxaa waaye wadamada dariskeena wuxuu ku dhisan yahay qaran uu ku dhisan yahay. Waxa dalkeena saa maanta u baabiyey saaxiibkay MJ Uwaale qabiil waaye. Marka qabiil iyo qaranka, qaranka ugu weyn 100%, kaasaan aaminsanahay. Insha Allah maalin wadankan ka shaqeynaa.
Hadda waxaa ku dhawaajisay saaxiibkayga MJ qabiilkuu aaminsan yahay. Maadaama uu saaxiibkaagu uu yahay, ma laga yaaba dhinaca qabiilka inuu kuu janjeero ama kuu wado?
Oo se
Sa hadda ka dhawaajisay saaxiibkayga MJ qabiilkuu aaminsan yahay.
Maya, ma uu aaminsan yahay maku dhihin, yacni u waalayaa ku dheh, u waalay.
Maadaama
hadduu maanta nin Jarmalka ahaan lahaay lacag uu haysan lahaay. Shaqsi Soomaali waa hadda fiir, shiida ahay ninkaan, shiida ahay ninkaan, shiida ani shiida ahay. Sooma yeah, bismillah, ilkaa ku socotaa.
May, waa sax. Qabiilku waalay micnaheedu waxay tahay qabiilku aaminsan yahay.
Ma
Qof aan qabiil aaminsaneyn ma uusa waalo.
Maya, ninkaan ma aaminsana weligiis, qabiilkiis ma aqaan, anna ase ma yaqaano. Qabiil ma fiicno.
Laakiin ereygaaga lay dabaraacaya wuu waala maadaama ay tahay wuu ku waxaa waaye qabiilku aaminsan yahay. Marka ad ahaan ma laga yaabaa in MJ kusii wato?
Intuu ii wadana?
Qabiilka.
Qabiilka u geysanaya.
Dhinaca qabiilka ahaataba inaad qabiilkaaga soo faantid oo soo muujisid oo soo shaacisid in qabiilaad kale aa ka hadashidba.
May, qabiilkayga wax ma Qabiilkayga ma aha, qabiilkayga inaan sheegay wax weyn ma aha, big deal, laakiin adi inaan kugu gumaado ku dhah reerkaasaa aniga maxay iga qaadan kartaa, taasaa anshax xumo iyo edeb dari, akhlaaq xumo eh. Laakiin inaan ayaa ku dhaho ay reerkaasa ahay, hooyadeena reerkaas waa barasho wanaagsan inaan ku dhaho ceeb ma ah taas.
Waa mahadsantahay. Hadda ma noo sheegi kartaa Suxunta Duusha qabiilkuu yahay?
Okay, waa kuu sheegi karaa, wax taas wax weyn ma aha. laakiin waa Laga ficinaaya.
Okay, noo sheeg.
Ani horta waxaa ahay nin Hawiye ahay oo Mobleen Cismaan oo ab idig ah iyo Badhaale Maxamed Yare ah. Hooyadeyna waa naag Habar Gidir ah, Sacad Saciid Reer Jalaf.
Okay, aada u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su-aal weydiinta ahayd. Waxaana soo gaarnay guntii gunaanidka barnaamijkeena ah. Suxunta, waqti xaadirkan la taagan yahay maxaaslaa mise single?
Naan qabaa. Bismillah, waa gaadooya. Adana xiriir maa leedahay?
Aniga?
Ha.
Dib waa kaaga sheegi doonaa dee Ibraali ka noqdo.
Maya, ma ii Maya, ana qabiila inta igu weydiisiyaa. Ada xiriir maa leedahay, haa mise maya?
Gadaalaa kaaga sheegi doonaa luuqa hadduu Ibraali ka noqdo.
Maya.
Waa heshiinayna, waxba islama wey doono.
Sagaal nin isla shukaansataa taxamal. Okay, aniga waxaa ahay xaasla nin naa qabo mise nin xiriir wado?
Hadda ma tahay nin xaasle ama shaqsi Single ah?
Maya. Xaasli ma ihi.
Single aad tahay?
Ah, hadda naag ma qabi calaa kulli xaal.
Okay, qof kasta oo kula soo xiriiri kartaa.
Maya, hadda naag ma qabi.
Waa ogahay hadda
Naag xalaasheeda guri iyo ma joogta, ma qabo.
Laakiin every person wuu kusoo raadi karaa sida caadiga ah.
Yani waa caadi, waa liila soo xiriiri karaa si
Haddaa xiriir aa leedahan, waxaa waaye gaar ay kuu tahay, waa noo sheegi kartaa, waa caadi.
Maya. Caadi Maxay dhahday? Ilaahay ka cabsad, maxay dhahday? Ma lagu qaba naag maa qabta?
Yani fiiri, waxaa dhahday naag maa qabtaa mise ay dhahday ana naag ma qabi, naag xalaasheeda guri maanta iima joogto, jajab baa iska ah.
Naag ma qabti sida caadiga ah waayo, xiriir ma leedahay?
Aniga may.
Ma lihid?
Ha.
Ayay gabdha waa ujeedaan Suxuunta Duusha waxaa waaye free waaye, waxaa waaye waa lasoo xiriiri kartaan.
Alex maxaa u geliyay?
Su-aasha kale aan ku weydiinayo, jecel ama lacag keebaad aaminsantaha?
Aniga lacag.
Sabab?
Shaqadii waaye, bismillaahi.
Lacagta aaminsantay.
Hadda maanta idhahda gabar walaasheeda taajiradaa jirto, haddee fool xuntaa wejiga ay ka go-anta xataa waa qaadana.
Hadday fool xunta xataa lacagta ku qaadanay.
Bismillaahi raxmaan, wejiga dhan hadday ka duwanta xataa waa qaadana, aan qoftaas lacagteeda lee rabaa.
Okay, mid baa xiriirkaa la dhexeyso aa naftis wada siiseen oo ballan iyo axdi idinka dhexeyso, midna lacag bay wadataa, midna waa jecelkaaga oo dhowrka sana aa soo wada wadeen, teebaa qaada lahayd?
Wallaahi tan waxaa qaadana oo jaceylka dhabtaa qaadana. Taas $2.5, $3 oon ku biishta waa raadsan karaa, laakiin hadday imaato lacag hoo, hadday imaato moo jecel ma aqaan, aan lacaga qaadana.
Lacagtaa qaada lahayd.
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aa ku weydiinayo oo ah, hal fariin ma jirto oo qalbigaaga ku jirto aad doonaysa inaad la wadaagtid dadweynahana daawanayo?
Ya.
Hal fariin oo aad qalbigaaga ku haysid aad jeclaa lahayd inaad la wadaagtid dadkana daawanaya.
Hal fariin saas u weyn ma aha. Waxaa waaye niyow Soomaaliyey, waxaasaan noo dibdhiga qabiilka waaye, qabiilka iska dhaafna, dad Soomaaliyeed tihiin. War niyow jajabnimada iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. War niyow 50 sano miyaa 30 sano aan saan ku jirnaa. War niyow Ilaahay ka cabsada, qabiilkaan naga dhaafa, shanta Soomaali aan noqono, SYL aan soo celino, Farmaajona aan doorano.
Farmaajon aan doorano.
Yes.
Siyaasigaa waa Farmaajo.
Yes, greatest of all time.
Okay. Farmaajo maxaa ku doorataa is dhihi karnaa?
Aniga?
Ha.
Farmaajo wadani waaye, wadani adigaa tahay aada Farmaajo qof kale loo bardhigi kara ma jirtaa?
Of course waa jiri karaa.
Yaa waaye?
Wuu jiri karaa, laakiin aad waxyaalaha oo lambar one uu kugu yahay.
Horta hal su'aal weydiinaa. Marka Farmaajo la doonayo dadka dabaaldegaya ma ku jirta oo yacni Zoobe ilaa iyo magaalada dhan kala xiraayo Farmaajo dhahayd ma ku jirta mise markaas?
Ana qof walba imaado waa madaxweynehayga, waa soo dhaweyn.
Maya. Anibu madaxweyne, qof walbo shakhsi Soomaaliyeed oo filadaas ii galo oo madaxweyne waa iyo mise hadda madaxweynaha xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, intaa ka salaama, madaxweynahayga waayo, ummadda Soomaaliya dhan madaxweyne u yahay, ma diidan aniga Xasan Sheekh Maxamuud wax kama sheegin, laakiin haddii la dhaho doorasho Farmaajo cid iga xigto, Farmaajo aabi Farmaajo doornaa.
Farmaajo aabahaaga Farmaajo dooran lahayd.
Farmaajo Doornaa oo fila haddii la dhamo Farmaajo doornaa, aan haga shakin.
Okay, aabihii kusoo dhalay, kusoo koriyey, waxbarasho ilaa halka aal egta uu ku keenay, qaab noocee ugu dooran kartaa Farmaajo?
Aabaheyga haddaa ku bareed xataa dhahda xilaa lagu dhiiba maro, xil ummad Soomaaliyeed lagu dhiiba haddaa dhahda ku bareed garka aqabsid kumanaan doolar lagu siina ummad. Aabaheyga xil adduunka ugu necban yahay. Kuwii wuxuu leeyahay mas-uuliyaddu Ilaahay iga keen saaray wax ma ku barino haa waa hay Ilaahay garabka ha gale, xil intaas ugu badan uu ku leeyahay aabbe, mas-uuliyad adduunka ugu necban, saas daradeed ugu wareejinaya. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hadduu yahay madaxweynahaas filadas uu ka baxe iyo hadduu ka bixinba, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo.
Wuu noqon karaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wuubu yahay, wuuna soo ahaa. Laakiin sifadaha ka dooratay inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay ama hobi, yacni qof walba qof wuu jeclaa karaa. Qof walba siyaasiyuu leeyahay, laakiin aad sifada ku doorataa kaa rabaa.
Wallaahi horta wadaninimada iyo yacni codkarnimada uu hadlaayo, Amxaar lama tusi karo wadankan, Kenyaan iyo Amxaare iyo ma soo gali karaan. Waxaa waaye nin wadankan wax walba usoo qabta waaye, tiyaatarka qaranka, Stadium Conis, meelo badan dayactir ku sameeyey, sharcigiisa Mareykanka u celi inuu shakhsi wadani soo ahaa Soomaali soo maamulo, sharcigiisa Mareykanka u celiyey, waxyaabo badan oo laga sheegi karno hal iyo laba inta kusoo koobi karin. Hadda AI awdiis Farmaajo mise Googlaha awdiis Farmaajo markuu xilka hayay muxuu qabtay ummadda Soomaaliyeed u qabtay, maskaxdaa diidayso. Tiyaatarka qaranka, Stadium Conis, magaalooyinka, laamiyooyinkan hadda Afgooye aadayo asaa wada dhisay. Marka Farmaajo waxaa ummadda wax walba wax badan uu qabta. Hadduu hadda waa Xamar amniga noqotay, safe ay noqotay, hadduu soo laabto Xamar bis waaye, taariib iska dhaaf, hooyada xataa lama aadaa taariib. Xamar waa kala kici. Farmaajo hala doortaniyo, Farmaajo waa shakhsiga keliya wadankan isbedelka muujin karo.
Farmaajo marka laga tago, siyaasigaaga labaad kumuu noqon karaa?
Siyaasigii labaad waa baasha daa qabyaalada.
Hal xildhibaan oo ku leenahay golaha baarlamaanka waay ninkaas Cabdiraxmaan Dheere.
Qofkaaga labaad Cabdiraxmaan Dheere.
Ah, Cabdiraxmaan Mobleno, intaa kaa salaama xildhibaankeyga.
Okay, aada mahadsantahay. Ayee maku dhamaano walaalo 15-ka busugaan waa kuu xirxira caadi ma anta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa xira adaa samayso sid maho. Suxunta ma hadla isdhahay war igu dilaba ana ay ka keena maho. Daawadayaasheena aada umahadsan tahay. Waxaa isla soo daawadayaasheena aada umahadsan tihiin. Waxaa isla soo gaarnay gundigii gunaanidka barnaamijkeena wareysiga la what the hell, guntii gunaanidka wareysigeena. Shakhsiga caanka ah oo igu wehelinayay Master Suxunta Duushe aad wada taqaaniin, waqtigiisa quruxda badan leh uu qeyb inaga siiyey, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtiga ina siisay. Barnaamijkan waxaa idin soo deyn doonaa toddobaadkiiba mar, waxaana idinla socodsiin doontaa aniga waa Fartuun Maxamed Cabdi, kaamirmaanka iyo farsamada MJ Cabdallah, aniga iyo Suxunta Duushe iyo baada Hirishaba waxaa idin leenahay sidaas iyo
Sug sug nabadgelya ha dhihin, su-aasha iga jawaab, single maanta.
Su-aashaas gadaala kaaga jawaabi doonaa Suxunta.
Wax kaamir la duunaa male. Ay ani Fartuun waxaan leeyahay oo magacayga ah Maxamed Ismaan Cabdulaahi, bye bye.
Toddobaadkan toddobaadkiisa xiga insha Allah. See you again, bye bye.